War maanta danta qaranku waxay ku jirtaa inaynu maayirka ku dhisno qolada Sacad Muuse ee aynu kursiga ka kicinay intaynu isugu tagnay. Habar Jeclo iyo habar walba, Habar Jeclo iyo Garxajis ba intay isugu tageen aynu kursiga ka kicinay. In dhoweyd baa waxaan arkayey olole Hargeysa ka dhex soconaya oo maayirka caasimadda Hargeysa loolan ka dhex soconaya baan arkayey. Looyar ololaha ka dhex soconayey magaalada Hargeysa ayaan maanta doonayaa inaan yar ka idhaaho. Horta marka hore Cabdikariin Axmed Mooge kursiga daacidi ka kacma odhanin. Cabdikariin Axmed Mooge waxaan leeyahay, waad mahadsantahay haddii aad ballanqaadkii aad ummadda Somaliland u ballan qaaday ee aad tidhi maayirka caasimadda 5 sannadood baan ahaanaya, haddii aad kaga dhabaysay ballanqaadkii, aad baad u mahadsan tahay, waana soo dhoweynaynaa haddaanu nahay shacabka Somaliland. Waxaanuna ku leenahay makrok. Qodobkaan uga gudbayaa waxaa weeye, Cabdikariin mid kale un baan ugu darayaa. Dee Cabdikariin kursiga inuu ka kaco dee kamuu kaceene, waxaan qabaa wuu ku fillaan waayo, kursi ka ballaadhan buu doonayaa Cabdikariin. Markaa waxaan odhan lahaa, maadaama kursi ka ballaadhan aad doonayso, dee kursiga inaad haddaad adigu ka kacday, waxaa igu maqaalaa dee mid kaloo ilmaadiirtiin baad ku dhisaysaa, dee inaad ku dhisto bay ahayd, maadaama aad kursiga aad joogto mid ka ballaadhan doonayso. Waxaan islahaa dee abtiyaashii buu codkiisana siinayaa, laba codoo kalena u raadinayaa, laakiin waxba maad kordhin haddaad kursiga adigu ka kacday oo dabadeetna aad inadeerkaa ku dhisto. Marka isaga waxaan odhan lahaa, war soo noqo oo nimankan abtiyaashaadoo wax badan tirsanayey u soo noqo oo kursiga ku dhis iyaga. Isaga intaasaan odhanaya. Madaxweynaha Somalilandna kelmad baan odhanayaayoo, madaxweyne, waxaad joogtaa kursigii qaranka ee kursi la fadhiisto ugu weynaa. Muuse Biixine berigii markii uu kursiga fadhiyey, dee Soltelku ay ilmaadeeryihiin intuu gacanta soo qabtay buu ku yidhi, maayirka noqon maysid adugu, aniguna madaxweynaha noqon maayo. Waa laba madaxweyne oo kala yaree, mar haddaan anigu kii weynaa noqday, ka kale Garxajis baa noqonayo, ina Moogaa noqonaya, raalli haw buu ku yidhi. Adigana waxaan ku leeyahay madaxweyne, tiibaa horta lagaaga fadhiyaa, tiibaa lagaaga fadhiyaa maanta. Dee waddanku si uu isugu dheeli tirmo, haddaad cid gacanta soo qabanayso, dee maanta habar walbaa meesha xaqu lahoo ku habboon. Maayarka caasimadda iyo madaxweynuhuna isma raacaan. Markaa waxaan leeyahay arrintaa ka shaqee madaxweyne, arrintaa ka shaqee, sida ay ku qurux badan tahay waa sidaa. Kelmadda aan ku darayaa waxa weeye, Hargeysa waa caasimaddii dalka. Ninka Hargeysa xukumaana dee waa nin madaxa oo qarankan madaxu ah. Qoladan markaa Garxajis guud ahaanba waxaan leeyahay, war maanta danta qaranku waxay ku jirtaa inaynu maayirka ku dhisno qolada Sacad Muuse ee aynu kursiga ka kicinay intaynu isugu tagnay. Habar Jeclo iyo habar walba, Habar Jeclo iyo Garxajis ba intay isugu tageen aynu kursiga ka kicinay, ee intay ka kaceen weliba sida sharafta looga kacay. Maanta waxay ku qurux badan tahay innaguna inaynu kursiga caasimadda ku fadhiisino. Ninka ololaha ku jiraa ee guddoomiye ku-xigeenka ahaana waxaan leeyahay, war waad soo baxaysaa oo kursiga waa laguu daynaya ee marka laguu daayo xukuumadda la shaqee, waa laguu daynayaa, xukuumadda la shaqee baan isagana leeyahay. Guud ahaanna waxaan leeyahay qaranka Somaliland oo dhan iyo dad weynaha caasimadda Hargeysa dega, maanta waxay ku qurux badan tahay kursiga inaynu u dayno oo aynu ku dhisno nimankaa Habar Wale aynu kursiga ka kicinayee sida sharafta iyo karaamada leh intay u wareejiyeen inagula shaqaynayo weliba. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.